Khawaarij ah, argagixiso ah, loo jeedo in la soo deeyo. Qof kaloo maaragtay maskiin ah aan dembi lahayn in la yidhaahdo dembiyaa leedahay. Magaalada Muqdishona waa usoo joognay, waana soo aragnay waxaas. Marka way ku mahadsan yihiin tiimka hay-adda nabad sugidii sirdoonka oo ugu horeeya agaasimaha inuu ku dhiirado inuu hay-addan maaragtay u sameeyo sharci. Sharcigan faa'iidaduu leeyahay waxaa ka mid ah hal arrin, arrintaasoo ah in ku tagrifal awoodeed aysan imaan. Hal i xisaabiyo ceeb ma ahan, in la xisaabiyo, lala xisaabtamo, wax walboo xeerkan ku qoran, sharcigan ku qoranna aan ku xisaabino, aaday muhiim u tahay. Waxaa jira qodob aada muhiim u ah oo maaragtay xildhibaanada sensitivity badan abuuray, oo ah qodobka 27aad ee xasaanadda xubnaha. Waxaa arkay dhowr xildhibaan ama dhowr qof oo maaragtay xasaanadda xubnaha, weliba maalmahan dambe shuruuc badan ay ku qoran tahay xasaanadda, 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 sharci maalgashi oo isaga qoran tahay xasaanadda. Ani waxaa u fahmay marka xasaanaddaas habmaamuus in laga wado, protocol in laga wado macnaha. Marka inle xasaanad, tusaalo, aniga hadda maanta xildhibaana ahay, dastuurka dalka qodobkiisa 70aad faqradiisa 1, 2, 3, 4, 5 awood iyo xasaanada ay siinay. Xasaanadaas dastuurka ay siiyaane. Xeer marka xasaanad ma bixin karaa? Xeer oo lasoo qoray xasaanad ma bixin karaa? Taasna waa muhiim horta inaan isla fahanno. Marka waxba ina cabsigelinin. Annagu hadda waxaa haysanaa xasaanad dastuuriya, xasaanadna dastuurkaa bixinayo. Waxaa kala rabaa inaan ka hadlo qodob kaloo muhiim ah, ficil ah bini aadamnimada ka baxsan, mana jirto xaalad banaynaysa taas. Sidaa ka warqabna hay-addan dadka lagu gumaadaya dadka, annaga waxaan ka warqabnaa istiidyada qaar dadka cindiyaha iyo xaniyaha in laga siibo oo xitaa aadan arki karin aaboonke. Sharcigan xildhibaankii matalaya booqan karo, qof kastoo sharci ulan inuu booqan karo oo lasoo fiirin karo. Marka waxaa rabaa inaan arrintan u sheego wasaaradda amniga inay arrintan culeyska saarto oo ah statiska. Sharcigan Muqdisho le looma sameyn, waxaa loo sameeyey dhan dalka inuu ku dhaqmo oo dhaqangal noqdo. Statiskana waxaa jiro ku tagrifal badan oo hay-addan dadka ku dhibaatay oo ahayn aan caddeemo aan ku daba jirno inaan maaragtay arrintaas kula xisaabtano cidda ay qusayso. Waxaa marka wasaaradda u sheegayaa barnaamijkan in stateska dhan la gaarsiiyo. Waxaa ogeyn qofaa la iska xiranaa, meesha ku xiran yahay ma ogidba, qolaa wixii la rabaa lagu soo sameynaa, videosa laga duubaa, waa lagu rakaateynayaa, biri waa lagu dhibaateynaya. Marka sharcigan wuxuu mamnuuca in hay-adda ay yeelato xabsiyo oo qarsoodi ah oon la ogeyn, laakiin hay-adda waxay yeelanaysaa goobo la ogyahay oo sharcigan taasuu noo caddeynaya. Marka anaga wax caqabado badan aysan jirin, wixii caqabadoo dastuurka kasoo horjeedana haddaa ansixino dhibaato ka wada hadalno waa qaataan cidda ay qusayso qodobada muhiimka.